Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 2 bishii saddexaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dadaalkii wacnaa ee qoomiyadda Mudulood ee hore usoo suubisay. Ayaan rabaa in midkaas mid lamid ah inaan dib u suubino. Dagaalkaas waxaan ku qaadnay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ka miro dhalinay. Wax wanaagsan iyo rasalta fiican ayuu keenay. Waxaa loo baahan yahay marka inaanan isdhiganin, aan u arkin ninka maanta meeshaas joogay, Xasan Sheekh la yidhaahdo ee ah madaxweynaha, in aan isku hadlayno ama aan u aragno inuu yahay nin beesha aan anaga ka soo jeedno ee Mudulood ka soo jeedo. Cadow mar kasta waa cadow, ha kula dhasho, ha kaa dhasho, cadow sember waa cadow. Waxaan rabnaa marka annaga qoomiyadda Mudulood haddaan nahay, horta waa inaan dib u xisaabtanaa. War annaga shalay maxaan u dagaalamaynay? Shalay maxaan uga hadlaynay in aan naqano dad walaalo ah ee gacmahaasi haysto oo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin doonta? Waxay ahayd dhibaata aan dareennay, aan ka dareennay dowladda waqtigaas jirtay. Dowladda waqtigaas jirtay codkayna waa gaarsiinay, waxaan ku gaarsiinay si cad. Qurbo joogta dadaalkay sameeyeen wuxuu ahaa mid aan la dhayalsan karin. Marka waxaan rabnaa marka, maadaama aan shalay saas soo dagaalanay, haddeerna loo baahan yahay dagaalka aan geli doono inaan laba laabno, aan u arkin ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu anaga nagu qolo yahay. Annaga waxaa nagu qolo ah, aanala walaal ah, xaqa iyo xuquuqda aan leenahay cidda ogol inayna siiso, qabiilkay rabta ha ahaato, kaasaa walaalkeen ah. Annaga hadda waxaan weydiisanayna ma aha xoola dadweyne, annaga waxaan weydiisanayna ma aha dhul dad ay leeyihiin. Annaga waxaan weydiisanayna waxa waaye meeshaan ku dhaqneen, aan ku dhalanay oo xundhurtayna ku duugneed ayaa maanta qalqiil aan ugu jirnaa, dhibaatana lagu hayaa. Cid kasta oo kuu timaado hadday 10 sano degto, dhulka anaa iska leh leedahay. Intaasna waxa waaye ma qabno macnaa urur magacayna ku hadlo ee u dagaalamo jiritaankayna iyo degaanka aan anaga degannahay aan leenahay, macnaa oo ka hadlo ma qabno. Marka waxaa la rabaa in annaga horta dib u xisaabtanno. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meeshaa yimid uma imaanin inuu annaga dadka noo boobo, magac ahaan qabiil wax nagu siiyo. Mo anaga dan kama linay. Anaga dan waxaan ka leenahay oo kaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaqa iyo xuquuqda aan ku leenahay inaan ka helno. Madaxweyne Soomaaliya uu yahay, annagana kaligeenno maaha. Marka waxaa la rabaa qurbo joogta ee dibadda joogta oo xanuunka waddanka ka socda u jeedo, dadka gudaha ku jira waa dad la bisleystay. Niman waxaa joogo midga ah, oo midga lama yidhaahdo qabiil ahaan ma aha, waa ninka si xun u dhaqanka ah aad joogaan oo gacanta u horsan tahay oo dadkooda inay gataan rabaan ayaa waddanka ku badan. Dadka kalena calooshay dhulka ku hayaan. Marka dadka dibadda jooga, maadaama aad u jeedaan waddanka wax dhexdiisa waxaa ka socdo, waxaa loo baahan yahay in loo dagaalamo dadkaas dhibaatada haysato, inaan ka dulqaadno sidaan marka hore ugu dagaalanay. Xasan Sheekh waa inaan u aragnaa inuu la mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii xaqa iyo xuquuqda aan ku leenahay Banaadir oona ogoleen, maxay isdhahmaan? Aniga weli waxaan u arkaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dadnimo fiican yahay Xasan Sheekh. Maxaa yeelay Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war wuxuu xataa xoogaaba uu dhaqdhaqaaq xog le uu sameeyey, 13 kursi ayuu Banaadir u keenay, baarlamaanka u marsiiyey, aqalka sare u marsiiyey. Waxaa dhineed inuu saxiixo, waxaa laga saxiixi waayey dadkaan aaminsan inay ku dagaalamaan, ay wax ku helaan, ay dadka ku caburiyaan haweynimada. Dadkaan rabaan inay wax ku caburiyaan, wax ku dhacaan Waxaan nahay, maxaan nahay, Irir Soomaaliyaan nahay, Irir Soomaaliyaan nahay. Irir Soomaali waa dad qabiil ballaaran oo degaamo badan dego. Nin arka degaan uu leeyahay. War aniga haddaan degoodii maanta u tago, waxay sii maayaan, laakiin Hawiye ahay waa iskaga dhex noolaa karaa, laakiin meeshaas wax ka naqan maayo. War inta haddaan ka baxo Hargeysa tago, maanta wax leega siinaya male. War inta haddaan ka baxo oo Dhuusamareeb, kuwaasaaba ila dhasheen, haddaan u tago waxay isiinayaan male. War maxaa keenay inaa annaga waxayna ay shir ka naqdaan, ay dadka waxoodii shirkada ay ka diidaan, oo anaga nalagu isticmaalo kayga lihi kaadana waa kula leeyahay? Marka waxaa la rabaa qowmiyadda Mudulood, waxaa la rabaa inaan hurdada ka kacno. Tii shalay tan maantaa ka xun. Tan maanta taallo ninkan milkilayaalow suubsaday, ujeeddo kale wataan, meel loo socdo lama yaqaano. Arrintii ewel Hawiye, Hiraab waxaasay joogtay, hadda Soomaaliya joogtaa. Hadda Soomaaliya laga soo deganaa, qabiilka hoosaa lagu dhuumanaa. Waxaasoo dhan waxaa loo suubiyey in anaga na lagu dhibaateeyo, na lagu dhaco, inaan nahay sida dad doqomo ah aan wax fahmaynin oo kale. Marka taasna waxaa noo keena waxa waaye dadka gacan hoorsiga bartay oo gacanta inay hoorsadaan bartay. Bal arka ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, albaabka oo idinka xirtay, shalayna hoostiinoo ordaayey, Xaaji Muuse Suudi gadaashiisoo ordaayey, maanta wax kaloo noqday, ujeeddo kaloo la yimid. Marka annaga haddaan nahay qoomiyadda Mudulood, Xasan Sheekh Maxamuud waa naga dhashay kaliya maa. Xasan anaga shaqadeenna ma aha, dhalashadiisa kuma haysano, laakiin waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Banaadir u sameeyo. Hadduu Banaadir u sameynin, asiga wuxuu ka xun yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo axsanka ah, wuxuu axsan ugu yahay 13 kursi oo keenay ay Banaadir leedahay, miiskay saaran tahay. Hadduu nin yahay, ha saxiixa le kaliya. Ninka ka horreeyaa keenay, asiga ma keenin, ha saxiixo. Awoodana anaga iska lahoo, ciddaan rabnaa wax ugu daraynaa, ciddaan rabnaa waa u diidi karnaa. Markee deegaanka waa deegaankeeni. Deegaankii haddoo noqdo nin kasta inuu sheegto, ninkii raadi telefishin soo istaagabo Muqdisho inuu ka hadlaba hadday arrinta gaartay. Marka waxa waaye meesha waxaa la qaataa in lagu kala tago. Markii lagu kala tago, ninkii joogi kara aragno. Marka beesha Mudulood waxaan leeyahay, niman yahow, arrintii hore arrin kale oo ka cusubaa timid oo ka dhibaato badan. Ninkan milkilayaal yeeshay, waxaan ka doodi karna male, waxaan sheegi karna male, waxaan qabna ma jeedi karni. Waxaa la keenay dadka in la iska xirto. Waxaan ku yidhi nin la xukumay oo xukun ku dhacay, oo waxaan ku idhi ninkii kaalshira joogay uu leeyahay, war xukunkaadii maalmaha ku darsatay waa dhammaysatay, iska tag la yidhi. Haddii in la leeyahay ninkii baxsad waaye, bal nin iska tag la yidhi oo baxsad oo haddana xabis loo qalqaalinayo, heerkaasaa maroynaa. Ninkii Xasan Shiikh ahay oo shalay waxaad ogeedeen meelaha kaga hadlaya asagoo madaxweyne eh ayaa waxaas la suubinoyaa, ayuu ka hadli karin. Nimanka waxaa suubinaya xataa lama hadli karo, ma dhihi karo waryaada wadanka ma igu, dadka ma igu diraysa, xataa ma dhihi karo. 24 saac diyaar uu sii saaran yahay, waa soo saaran yahay, xataa ma ka hadli karo. Marka beesha Mudulood waxaan u sheegaa, waa sirannahay dad oo waxaan nahay siran. Waxaa la rabaa hurdada in laga kaco. Waxaan halkaan fariin uga farayaa, halkaan waxaan fariin uga farayaa madasha siyaasadda iyo horumarinta qoomiyadda Mudulood oon aas aasnay waqtigaan dhibaateysneen, oo welina oo aas aasan, oo guddoomiye leh, oo macnaha shaqadeeda ay fiican tahay, oo dhalinyar tiro badan lasoo saaray, oo maanta shalay iyo maanta ay isku hal aheen. Waxaa la rabaa in la shaqo galo. Dagaalka dhexdiina ah, dhibaatada dhexdiina ah, waxaa la rabaa in la xaliyo, leesu yimaado, nii la kala gedin. Aad aragtaan kii niila dhashay oo walaalkiina ahaa aad isla hedeen markaad u dagaalamayseen, haddaad soo saartaan dad oo noqonaa milkiliyaaloo suubsaday, meel laga arkay iyo meel looga taga ma laha. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan inaan dagaalkii aan shalay qaadnay mid lamid aan qaadno. Waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo 9-ka iyo 10-ka senator, 9-ka iyo 10-ka xildhibaan aan leenahay, ee afar senator tahay, 19-na, 15-na ay tahay, maxaa la dhahay, aqalka shacabka. Waxaan rabaa idinka yaa u doorantihiin, yaa masashaan, maxaad masashaan?
Xildhibaannimada maxaad u qaadateen? Inaad xoolihiina ku ilaashataan, in xildhibaanaa leeyiri mar inaad tidhaahdaan, micnihiina ilaa iyo hadda waa fahmi laanahay. Markii koowaad dadnimaa iska daydeen, waa shirteen, waa ku faraxnay, waxaa samaysateen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenaa samaysateen, waxaad naga iska dhigteen dad dadkoodii maanta u soo taagan oo wax u qabanayo. Halkee ka dhacdeen? Yaa idin arkay? Waddankan waxbaa la qaybsadaa, dadaa meel la geystaa, saraakiilaa meel loo dirsadaa. Nin idinka mid oo hal sarkaal wado, sarkaal hebelow meel geeli lahayna ma arag. Annaga dad wax isbarayaa nahay oo annaga cidda kama tuugsanno. Magaaladaas Muqdisho dadka sida Soomaalida qurba joogta ka soo noqotay, dadka ugu badan ee waddanka kusoo noqday aan nahay, dadka ugu badan ee bannaanka wax kusoo bartay ee soo noqda oo avokaatyaal leh oo injineer leh oo waxaan ku idhi business administration leh oo waxaan ku idhi culunta siyaasadda kulli ayaa buuxaan. Meelay afka saaraan iyo xildhibaan meel geynayo iyo nin meel u wadaayo male. Maxaa ka joogtiin? Hal xildhibaan oo maanta la leeyahay xildhibaan fulaan ah raganimo suubiyo la leeyahay wax waaye, waa hal senator, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo u taagan dadkiisa iyo dalkiisa inuu daafaco. Halkaas senator ayaa joogo oo maanta kashifay in dhulkii la dhexal wareejinayo, dadkii waxaas wadaynay hortooda ka yiri, iyadoo shir la fadhiyo uu yiri dadkan la keenayo ee $100 in la siiyo, Xamar lagu soo aruurinayo ee bac in loo dhiso oo la keenayo, maxaa loo keenaa? Micnaheeda maxay tahay? Meesha laga soo wadaayo maa ceel looga bajiyo, beerahooda meeshooda ha ku fashaan, roob hadduu yimaado, maxaa Xamar loo keenaa? Marka wax waaye, taasna waxaa ku jirto siyaasa fog, siyaasadaasoo ah beesha Mudulood Xamar anaa iskale, kelmaddaas in la baabi'iyo waa kelmad ay milkilayaasha iyo kulli ay heshiis ku wada yihiin waaye, taasoo la rabo Mudulood wax la yidhaahdo Muqdisho mar dambe inayn ka hadlin, ay ka hadlinba. Dadkaas markii la keeno berrito waxaa la leeyahay maamulaan samaynaynaa oo doorasho loo gelaayo. Maamulkaas doorashada loo gelaayo, nin Baydhabo ka yimid, nin Kismaayo ka yimid, nin waxaan ku iri ka yimid maxaa lahay Dhuusamareeb, nin ka yimid maxaa lahay meesha lahay Beledweyne, nin ka yimid fulaan Hawiye ahay raba inuu wax kaaga qaato. Adi berrito halkeed wax ka dhaqanee? In caqliga uu shaqeeyaa la rabaa, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Waxaa idin leeyahay beesha Mudulood hurdada ha ka kacdo. Golaha siyaasadda iyo horumarinta qoomiyadda Mudulood, maadaama magacaas aa sidataan, magacaas waa magaca ilaalinayo qoomiyaddan xaqa iyo xuquuqda ay leedahay. Waxaana laga rabaa in laga soo horjeesto. Waxaa la rabaa dadkan oo in lasoo raro Xamar la keenayo, dadkan dhulka ay ayaga deganaayeen ee ka yimideen. War nin 300 kilomitr soo lugeynaya Xamar muxuu kasoo doonaa? Dhul oo kaloo la dego oo lagu hay maa la waaye? Dhulkaas dhan maa meel laga waaye? Waa maya. Annaga waa dhibaataysannahay haddaan nahay qowmiyadda Mudulood. Shabeellada Dhexe aan aad u degannahay, Shabeellada Hoose aan aad u degannahay, Jubbaland aan degannahay, Koonfur Galbeed aan degannahay. Xaq iyo xuquuq waxaan ku haysana ma leh. Dadka wax ayagoo wax lahayn ay wax u dagaalamayaan. Waryaa fiiriya eelay kan hadda madaxweynaha u ah, agaasimaha u ah, ninka madaxweynaha agaasimaha u ah waa ninkii dhahayay 37 sana waddankan aan joogaa, aan intaas ku ahay qaxooti aan ku ahay, layma ogola. War meeluu ka yimid markuu doodaya Baydhabo u doodaa, Koonfur Galbeed u doodaa. War Muqdisho maxaa ka galay? Waa naceebka ay qabaanaan ku sheegaa. Marka waxaa la rabaa qowmiyadda ha ogaato, anaga Xasan Sheikh hadduu nagu qabiil yahay, qabiilnimadiisa wax dan aan ka leenahay male. Xasan madaxweyne wuxuu yahay Soomaali Maxamed, Soomaalidiisa u ahaado. Laakiin annaga golaha siyaasadda iyo horumarinta qowmiyadda Mudulood waxaa laga rabaa inay dhaqan geliso, ay ka shaqayso. Shalay Asigoo weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon u dhalanin deegaankaas asoo joogin aan u dagaalamayni. Hadda Xasan Sheikh annaga inuu na kala tuurtuuro oo noo suubsado milkiliyaal, annaga waxaan aan naqano niman dushooda lagu socdo, wax la qaadan kara maaha. Second, waxaan rabaa nimankan xildhibaanadeenna ah, waxaan ka rabnaa inay sida dhaqsiya ugu badan inay fadhiistaan. Muuse Suudi waa dagaalamay, Muuse Suudi wax badan oo iftiiniyey. Senator Muuse Suudi waa ninka kaliya maanta beeshaan indhow ah waaye. Haddii indhahaas laga ridane, waxaan u malaynaa inaana la garqaadi doono. Xasan Sheikh doorasho wax ku helay ma haysano. Abgaalne lama dhihi karo madaxweynead tihiin. Annaga Xasan Sheikh inaan gacanta ka soo qabanay ma keensanin. Soomaali Maxamedna inay noo timid Abgaalow nina sii inaan niri anaga gacantaan ka qaban, Xasan Sheikh uma geynin. Haddii kale inay ayaga naga doorteen, Abgaalow Xasan Sheikhaan rabnaa na siiya, madaxweynaan ka dhiganayna inayna yidhahdeen uma ogolaanin. Markaasayna dhihi karaan Xasan Sheikh Abgaal waaye, madaxweyne haysatiin. Annaga ma ka dhigan madaxweyne. Cidduu madaxweyne u yahay uu madaxweyne u yahay. Annaga waxaan rabnaa xaqa iyo xuquuqda aan ummaddan sida dadka ay u leeyihiin inaan helno. Taasna waxay saaran tahay 19-kan xildhibaan ee afar tahay senators, 15-na ay tahay golaha shacabka iyo golaha siyaasadda iyo horumarinta qowmiyadda Mudulood. Intaasay saaran tahay. Xasan Sheikh waxaan ognahay qowmiyadda Mudulood ee dibadda inuu kala furfuray, oo maanta ragga qaarkiis oo meelaha ku wacdo, ou rabo inuuna kala daadiyo, ou rabo inuu annaga dad noo sanka nooga duro, oo saasna lagu lahaado. Qowmiyadda waxaan leenahay nimanka mas-uulka dadka ka ah oon u dooranay oo meeshaas gurigaas saddexda dabaq aan u jaarnay u samaynay oo inay nagu hagaan waa golaha siyaasadda iyo horumarinta qowmiyadda Mudulood. Ayagaa laga rabaa si ugu dhaqsiyaha badan inay wax kusoo saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.